Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa ka sheegay shirka Somali Partnership in doorasho lagu qabto waqtigeeda, islamarkaana qofna aan laga ogolaan doonin in sida uu rabo u qabsado doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiskii Muqdisho sida loogu heshiiyey loo fulinayo, taa beddelkeedana tallaabo adag ay ka qaadayaan cid walba oo ka hortimaada. Ambasador Yamamoto ayaa tilmaamay in qofkii ay ku caddaato in uu wax ku dheelayo ay Mareykanka la xisaabtamayaan, maadaama Soomaaliya ay uga baxday lacago fara badan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka digay in aan la abuurin doorashooyin isgarab socda, taasoo u muuqatay fariin ku socotay musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsan Muqdisho. Yamamoto ayaa sheegay Mareykanka in uu ku bixiyey Soomaaliya dadaal badan, ha yeeshee doorashada haddii ay xumaato ay halis ku tahay in wixii horumar ah ee la gaara ay daaqada ka baxaan, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xoogeystaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in ay dhisi doonaan dowlad kumeel gaar ah oo dalka doorasho gaarsiiso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, islamarkaana musharaxiinta ay horkeento bulshada Soomaaliyeed si ay u weydiiyaan su'aalo, ayaa waxaa xalay marti ku ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddana ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo meelo badan su'aalo laga weydiiyey ayaa wuxuu si toosa ugu jawaabayay su'aalaha ay weydiinayeen shacabka. Sidoo kale waxaa barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban xalay ka soo qaybgalay xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona su'aalo weydiinayay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo marti ku ahaa Baadigoobka Hogaamiye Suuban. Waxaa su'aal laga weydiiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed arrimaha doorashooyinka, isagoona sheegay in haddii ay dowladdu ku adkaysato dhibaatada ka taagan arrimaha doorashada, ay dhisayaan musharaxiinta dowlad kumeel gaar ah oo dalka gaarsiin karta doorasho.
Waxaa noo bannaan tallaabooyin isxigxiga ayaa noo bannaan. Tallaabooyinka isxiga noo bannaan waxaa ka mid ah: kow, haddii ismariwaa dowladdii dhexe iyo annagii oo ah saamiley doorashada madaxweynaha la geli doonta aan noqonay, shirweyne la isugu yimaado oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo murashaxiintii ay isugu yimaadaan oo saamileydii dhabta aheed oo siyaasadeeda inuu dhaco ayaa waxyaabaha noo bannaan ee ka mid ah. Waxaana filayaa maanta baaqyadii shirkii maanta dhacay in baaqyadii laga soo jeediyey qayb ka mid ah inuu ahaa ayaan filayaa. Waxaa noo bannaan in madal cusub oo broseska doorashada looga wada hadlayo loogana heshiinayo oo saddexdaas qaybood ka kooban in la sameeyo ayaa bannaan. Waxaa noo bannaan in caretaker ay meesha timaado, dowlad dalkii doorasho gaarsiin karta inay timaado ama xukuumad gaarsiin karta inay timaado ayaa noo bannaan. Hadda haddii barakamada ay gaarto oo duruufta ay nagu qasabtana, dee sidan bayaankanagaba ku sheegay, dee parallel process inuu yimaadana, haddii maaragtay caqli uu talin waayana waa dhici kartaa. Waa wada dareemi karnaa, waana wada ognahay, waa wada dareemi karnaa. Marka annagu horta dad dhulka ka soo baxay ma ahin, dad cirka ka yimid ma ahin, dad shacabkan iyo dadkan Soomaaliyeed ka yimid dareenka cabiraya ayaan. Shacabka Soomaaliyana marna ma filayo meel kastay joogaan dad hoggaan boob ku yimid raalli ka ah ama ka raalli ka noqonaya inay yihiin. Waxay rabaan hoggaan ku yimid si peaceful, hoggaan ku yimid si maaragtay xaq oo xalaal ah, hoggaan shalay siday madaxweyne Farmaajo ugu farxeen ugu soo dhaweeyeen ay ugu farxaan ugu soo dhaweeyaan ayay u baahan yihiin.
Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale waxaa su'aal laga weydiiyey iscasilaadii xilligii uu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya, isagoona sheegay in iscasilaadda ay tahay waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay in qaraxii uu isku casilay ay ku dhinteen 7 qof, laakiin intii isaga ka dambaysay ay hal maalin dhinteen 1000 qof, ilaa haddana aysan jirin mas'uul isku casilay dhibaatadaasi.
Haddaan marka aan hoos u dego arrintii wasiirka markaan iska casilayay, anigu wasiirka iskagama casil, shaqaan iskagama casil, oo haddaan shaqo gudasho la'aan oo shaqadeyda ku saabsan ay ahaan lahayd, dee madax iga saraysaa jirto, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Bilcaks, madaxweynaha jamhuuriyadda xilligaa joogay inaan iscasilaa, Koonfur Afrika jooga habeenkaa iscasilaya, inaan iscasilaa 2 saac ay igu qaadatay in ku qanciyo. Ra'iisul wasaarihii xilligaa joogana iscasilaadaydu idaacaddu ka maqlay. Markaan idaacadda aan ka sii daayay inaan iscasilay kadib aan u tago, waxaan ku idhi, ra'iisul wasaare bas wuxuu igu yidhi, maxaa igu sheegi weyday inaan oo isma casilayso oo ay tiraahdo ayaan ka baqay, saas daraaddeeda marka aan ayaan kaaga qarin. Aad buu runtii uga xumaaday. Waa runtaa waxaan ku yeeleen inaa iscasisho. Nimankii siyaasiyiinta ah xilligaa joogay waxay runtii aada xoogga u saareen in la siyaasadeeyo aniga shaqadeyda, in la siyaasadeeyo. Dhimasho hadday tahay, hadday dhaawac tahay, hadday weerar tahay, hadday qarax tahay, Cabdikariim ma laga raystay? Cabdikariim ma loo darsaday? Duruufma halkeedii taagantaa mas mid lamid ah? Waxaad dhammaantiin markhaati ka tihiin hal maalin oo keli ah dad 1000 qof oo Soomaaliyeed ku dhow in hal qarax ay ku dhintay magaalada Muqdisho. Aad markhaati ka tihiin. Aniga qaraxii aan isku casilay 7 qof aa ku dhimatay, 7 qof ayaa ku dhimatay qaraxaas. Madaxweyne iskuma casilin, ra'iisul wasaare iskuma casilin, wasiir amni iskuma casilin, taliye ciidan iskuma casilin. Deere deere u hirtisa ma leh. Kaanamaa dadka dhintay inay ari yihiin. Arigaaba daqnadaaba, ariga ayaaba laga daqnadaayo. Wiilka markuu ariga uu si fiican usoo dhaqi waayo, usoo hoyn waayo, ama uu weerka uu ka cuno dhowr neef ayaaba la baanishgareeya, garaaca. Deere deere uma hirtay. Waxaan u haystaa inay tahay mas-uuliyad darri, waxaan u haystaa inay tahay dareen xumi ayaan u haystaa.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay horkeentaa bulshada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxayna weydiiyaan su'aalaha ka guuxaya qalbigooda. Waa musharaxii saddexaad oo si toosa bulshada Soomaaliyeed ay su'aalo weydiiyaan, islamarkaana marti ku noqdo barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Guddiga badbaadada doorashada Soomaaliya oo ay mucaarad ku magacaabeen ayaa iska dhex doortay hoggaan cusub. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana ka waramaya.
Guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay magacaabeen Golaha Midowga Musharaxiinta ay doonaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ayaa doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo afhayeen. Yuusuf Xasan Mursal ayaa loo doortay gudoomiyaha guddiga badbaadada doorashada qaranka. Gudoomiye ku-xigeenkana waxaa loo doortay Cabdulaahi Maxamed Aadan. Xogayaha guddiga ayaa loo doortay Cabdifataax Maxamed Dhicis, halka afhayeenka guddigana loo doortay Cabdulaahi Cabdi Maxamed Telefoon. Gudoomiyaha guddiga badbaadada doorashada qaranka Yuusuf Xasan Mursal oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay.
Dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan meel kastoo ay joogaan in ay maanta wax fahmeen oo loo diyaargaroobay in la badbaadiyo doorashooyinka qaranka 2020 iyo 2021, iyadoo dadku ay waxyaabo badan ay tirsanayaan, daldaloolooyin badan ay jirto, shaki badan la gelinayo in dalkani sida ay hadda wax ku wado dowladda federaalka ay wax ku wado, dadku ay shaki badan ka qabaan in sidan doorasho xur iyo xalaalah ayna ku dhici karin, isla mar ahaantaana muddo 60 maalmood ah aan wax badan lagu qaban karin. Marka waxaad moodaa guddigan inuu xilligiisa yimid oo loo baahan yahay in la badbaadiyo doorashooyinka qaranka. Waxaan ku dadaali doonaa in dalkani aan dib loogu celin dhibaatooyinkii iyo isbarbaryaha iyo dhibaatooyinka badnaa ee 20kii sano ama 30kii sano lasoo dhaafay dalkan maaragtay ii sheeg ee uu soo maray. Meesha hadda hal uu joogo dalkan inuu hore uga dhaqaaqo ayaan rajaynaynaa. Dowladda federaalka iyo musharaxiinta, midowda musharaxiinta iyo guud ahaan Soomaaliba in maaragtay ii sheega isku soo dhowaadaan oo maaragtay sidii doorasho wadarogol ah heshiis lagu yahay ay dalkani uga dhici lahayd ayaan insha Allahu ka shaqaynaynaa. Laakiin hadda sida wax loo wado waa wax yaab leh runtii. 60 beri waxyaabaha hadda hor yaalla uma qaban karo.
Xubnaha guddoonka loo doortay ayaa hogaamin doona shaqooyinka guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka, islamarkaana dhowaan soo saari doono hanaan lagu badbaadinayo doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 iyo weliba sanadka soo aadan ee 2021-ka.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markan haddii aan eegno, taliska booliiska Jowhar ayaa sheegay in ay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab la damacsanaayeen magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in haatan ay wadaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar sidii uga hortagi lahaayeen weerarada Al-Shabaab mararka qaar ay ku soo qaadaan degmada Jowhar, gaar ahaan fariisimada ciidamada booliska ay ku leeyihiin magaalada. Waxaana uu sheegay in dhowr jeer weeraro gaadma ay soo qaadeen oo bambagacmeed ay ku tuureen fariisimo ciidamada booliska ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah magaalada Jowhar, taasina uu sheegay inay ka hortageen ciidamada booliska. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjax ayaa sheegay in ciidamada booliska ay wadaan howlgallo looga hortegayo arrinkaasi, taasoo ay mar walba ka sameeyaan gudaha magaalada Jowhar iyo daafeeda.
Dhowr marooyin nagu soo weerareen, laakiin haddana falilah alxamdu waa ka guulaysanay, wax damba nooguma iman. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaaladeena magaalo beladan aamina noqoto insha Allah. Ilaahay ayaan ka baryaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo booliiska guud ahaan waxay sameynayeen yacni howlgallo oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Marka insha Allahu waana sii widi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah insha Allahu. Sidaanaba annaga haddaan ciidamada qalabka siinahay leyla wanahaara waa shaqaynaa, waxaan u shaqaynaa ummadeenna iyo shaqooyinka gaarkaanu loo idmaday.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in shacabka degmada Jowhar loo baahan yahay in wada shaqayn dhow ay la yeeshaan ciidamada booliska si looga hortago cid walbo amniga qalqalgelinayso.
Waxaan leeyahay shacabka reer Jowhar, ha caajisina hana daalina dadkiina, yani maaragtay sida u nabadgelyada dalkiina dadkiina. Annagana si dhow ayaan idinla shaqaynayna hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Kaga mahad celinaya anoo fursadda ka faa'iidaysana. Waxaan leenahay dadaalkiina lama laaba, biyo sacbadada looga dhirgaa layidhi. Cid kastaa amniga waxay u tahay yani maaragtay horumar inay ka gaarto ayaa laga rabaa oo yani maaragtay heegan u ahaato.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyeen gudaha magaalada Jowhar, taasoo kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen bambagacmeedyo lagu tuuray fadhiisamo ciidamada booliska ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Hay'adda Amnesty International ayaa Mareykanka ka dalbatay in uu bixiyo magdhowga dadkii uu ku dilay howlgallada Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Hay'adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa sheegtay in looga baahan yahay hoggaanka Africom ee Maraykanka marka uu ciidamadiisa ka saarayo Soomaaliya ay bixiyaan magdhow qoysaskii dadkoodii waxyeeladu ka soo gaartay duqeymaha ay ka geysteen diyaaradaha Maraykanka goobaha ka baxsan colaadaha. Amnesty waxay shaaca ka qaaday inay la socdaan qorshaha looga saarayo Soomaaliya ciidamada Maraykanka, waxaana ay xusay in loo baahan yahay in cadaaladda ay shaqayso oo Maraykanka lagula xisaabtamo bixinta magdhow la siinayo dhibanayaasha. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagon ayaa waxaa lagu wargeliyey in 15-ka bisha Januari 2021-ka laga saaro Soomaaliya ciidamada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ka howlgelaya, kadib markii uu amar uu ku bixiyey madaxweynaha talada kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump. Agaasimaha Amnesty ee Bariga iyo Koonfurta Africa Deprose Muchena ayaa yidhi ciidamada Maraykanka ha joogaan Soomaaliya ama ha ka tagaan, Africom waa inay si deg dega u hirgeliso istaraatiijiyad lagu hubinayo inaysan ka tegin wax horumar ah oo laga gaaro la xisaabtanka ficilada militariga Maraykanka oo ay ku jiraan warbixintoodii ku saabsan eedeymaha dhimashada ee rayidka. Amnesty ayaa shaaca ka qaaday in dhowr baaritaan ay samaysay ay ku caddaysay dhibaatada dadka rayidka ay kala kulmaan duqeynta diyaaradaha Maraykanka oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu xilka la wareegay 2017-kii, Africom waxa ay qaadeen weeraro duqeyn ah oo drones iyo kuwa dhulka ah. 2017-kii waxa ay qaadeen 38 weerar, waa 48 weerar oo ay qaadeen 2018-kii, 61 weerar ay qaadeen 2019-kii iyo sanadkan 2020-ka oo ay qaadeen 49 weerar. Amnesty waxa ay tilmaantay inay baartay 9 weerar oo duqeyn oo Africom ay ka geysteen gobollada Shabeellada Hoose, Galgaduud, Jubbada Dhexe tan iyo 2017-kii, waxaana lagu soo ogaaday 21 qof dhimasho ah oo dad rayid ah iyo dhaawaca 11 qof oo ka dhashay weerarada Africom ee goboladaasi. Africom waxa ay Amnesty ay u sheegtay fariintan in ay si bini-aadannimo iyo sidoo kale iyada oo la eegayo sharciyada bini-aadannimo ee Geneva u yaala in ay ka soo warbixiso arrintaa qusaysa in magdhow la siiyo qoysaska dadkoodii dhibaatadu ay ka soo gaartay duqeynta meelo ka baxsan colaadaha ama ay kula dagaalamayso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay diyuuradaha ay ka geysteen.
Warka subax ee KNN ayaad weli la socotaan dhegeystayaal.
Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha la doortay Joe Biden uu u doortay generaalka howlgabka ah Lloyd Austin oo hogaaminayay ciidanka Mareykanka ee galay magaalada Baqdaad sanadkii 2003dii inuu noqdo wasiirka difaaca Mareykanka, waana qof asal ahaan Afrika kasoo jeeda. Generaalkan ayaa sidoo kale hogaaminayay dagaalkii Afghanistan, waxaana da-diisa lagu sheegay 67 sano jir. Jenaraal Austin oo hogaaminayay taliska dhexe ee Mareykanka intii uu jiray maamulkii Obama waxa uu u baahnaan doonaa ansixinta Aqalka Koongareeska maadaama ay ka yar tahay 7 sano markii uu howlgab noqday. Go-aanka Master Biden ayaa imaanaya 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda amniga qaranka. Master Biden iyo Jenaraal Austin ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrintan. Biden waxa uu ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriga Donald Trump doorashadii 3dii Nofembar la qabtay, waxaana lagu wadaa in la caleemo saaro 20-ka Janaayo ee sanadka 2021. Master Trump waxa uu weli diidan yahay inuu aqbalo in looga adkaaday doorashada, isaga oo ku andacoonaya caddeyn la-aan in ay dhacday wax isdabamarin baahsan. Qariirada Politico ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay go-aanka Master Biden uu ku magacaabay Jenaraal Austin inuu noqdo xogayaha difaaca, iyadoo soo xiganaysa saddex qof oo xaaladda wax ka og. Waxaayna sheegtay in generaalkan uu yahay nin khibrad dheer oo aamin ah.